Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa ka warramay tirada xoolaha ee ka dhoofay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waxa uu ka sheekeeyey dalalka ay u dhoofeen, meelaha ay ka baxeen iyo tiradoodaba. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday in ay sii wadi doonaan dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale dalalka kale ee ay u dhoofeen xoolaheenuba iibsiga xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa wiigan gebagabaa dhoofkii xoolaha xajka. Toddobaadkan ayuu gebagaba iskaga dhowaanayaa. Ilaa iminkana waxaa dhoofay 1,200,000 oo Berbera ka dhoofay oo u dhoofay dhinaca Sacuudi Carabiya. 100,000 oo neefna waxay u dhoofeen Cumaan iyo Yeman. Waxaa kaloo dhoofay 200,000 oo ka baxay dhinaca Saylac, xoolo ku dhow. Sidaa waxa ay ku noqonayaan 1,500,000 oo neef intii ka baxday bishan gudaheeda ama labadan bilood dalka Somaliland. Xoolaha xajka ee dhoofay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waxay nagala shaqeeyey Sacuudi Carabiya, waanu uga mahadnaqaynaa. Hay-adaha ay FAO ugu horrayso, AU IBARna ay ku xigto, iyo hay-ado kale ayaa iyaguna, EU-da ayaa iyaguna qayb ka ahaa oo inagala qayb galay. Waxay isweydiinayaan dad badan, marka xajku istaago miyuu istaagayaan xoolihii? Tani waxay ahayd xoolihii noolaa ee xajka loogu talagalay, laakiin baandkii Sacuudi Carabiya waa kuwii halkan soo dirtay dhakhaatiir. Dhoofka xajka ee aynu dhoofinayna wuxuu markhaati cad u yahay inay xoolaheennu caafimaad qabaan. Laazim baandkii guudna Sacuudi Carabiya way qaadaysaa, maadaama neefkeennii maantaba Jiddo joogo oo lagu qalayo oo uu ku nool yahay. Neefka labaad inuu ku xiga xajka dabadiina wax maanacayaa ma jiraan.